Halkan waxaa la joogaa saaka dhaawacyadii maalinta dhawad dagaalkii Shangeed iyo Galgal iyo Gocondhaale jamaahiirta kusoo dhaawacantay oo dagaalka kusoo dhaawacantay ayaa la joogaa. Waxaa la joogaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdisalaan. Maxamed Cabdisalaan waa qalaasyadii jamaahiirtii SC ee kusoo dhaawacantay. Dhaawac xog kaaga yaala lugta miya? Lugta kaaga yaala. Ilahay ku boogadhayo. Waddankiina iyo dalkiina iyo dadkiina difaacaysaan. Waxa weeyaan in badan baad waxa weeyaan dhulkiina usoo halgateen. Insha Allah, laakiin waqtiguna weydii abaalgudaya. Waxa weeye laa shukra cala waajib. Ilmihiina ku noolaanaya maanta dhiiggiina iyo dhiiggaada ka daatay. Waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, waxaan leeyahay waa in dhaawacyada loo yimaadaa insha Allah billahi kariim, laguna soo booqdaa meesha ay joogaan, maadaama ay yihiin kuwa dalka iyo dadkaba usoo halgamay, waxa weeyaan nafahooda siistay. Aad iyo aad baad idin mahadsantihiin. Ilahay idin bogadhayo, rabbaa ku idin bogadhayo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkan isna waa qalas kale, waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waa qalasyadii SSC Khaatumo, waa ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo mid ka mid a. Dhaawac lugta kaaga yaala soo ma? Lugtaa ka dhaawacantay. Waxa weeyaan waa kusoo socoshada ay kusoo socdeen. Allah ku bogadhayo. Dalkaaga iyo dadkaaga baad difaacaysay. Waxa weeyaan Ilahay baa ku bogadheeya insha Allah billah karim. Dowladdaadii iyo madaxweynahaaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii intuba ku imanayaan. Dhaawacyada kusoo dhaawacmay Galgal iyo meesha la yidhaahdo iyo Goblo Magan iyo Shangeed waa dhakhtarka Laascaanood wey, dhakhtarka guud ee Laascaanood. Si fiican baa loo daweeyey insha Allah billah karim. Dowladduna waxaan rabnaa inay soo booqato, u timaado golaha wasiirada iyo cid waliba. Waa raggii waddanka lagu fadhiyay weeyaan. Ilahay idin bogadheeya adeerka Cali. Allah idin bogadheeyo, Allah idin bogadheeyo, Allah idin bogadheeyo. Ninkan waa qalas isna ka mid ah ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo. Magacaaga? Guutada ka tirsan tahay? Guutada lixaad waa gartay, Shangeed waaya. Xasan Qalas, guutada Xasan Qalas buu ka tirsan yahay. Gocondhaale miya mise waa Gocondhaale? Magacaagana? Cali Cabdillahi Aadan waa mid ka mid ah ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo oo kusoo dhaawacmay dagaalkii Goblo Magan iyo Galgal. Ilahay waxaan ka baryanaa Ilahay inuu boogadhayo insha Allah bismillahi kariim. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan inay u yimaadaan ciidamada dhakhtarka Laascaanood. Kolley waa loo dowladdu waa u timi, waana ka warhaysaa, iyagaa hawshooda maamulayay. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan leeyahay dadka reer SSC waa kuwa aqlasadii dalka iyo dalka difaaciyay. Allah idin boogadhayo adeer, Allah idin boogadhayo, Allah idin boogadhayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan la joogaa ninka la yidhahdo Siyaad Xuseen Maxamed Cawl baan la joogaa oo kamid ah waa askartii kusoo dhaawacantay Galgal iyo haddii xog mahaye iyo meesha la yidhahdo Shangeed iyo Baliga Goblo Magan. Wuxuu ka tirsan yahay guutada, waa ka tirsan tahay guutada Xasan Qalas. Guutada Shangeed Xasan Qalas ayuu ka tirsan yahay. Lugta ayuu dhaawac lugta soma waa badada weeyaan. Waxaan leeyahay reer SSC meelay joogaanba, ama dowladda ha noqoto ama shacab ha noqoto, waa in laga warhayaa dhaawacyada insha Allah billahi karim. Ilahayna ha boogadhayo, waanu ducaynaynaa. Dalkiina iyo dadkiina baa difaacdeen, dalkiina iyo dadkiini ayaa difaacdeen. Allah idin boogadhayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la joogaa dhaawacyadii, waa ustaadkii macalin Kalafoto. Waxaa la joogaa dhaawacyadii Shangeed iyo kusoo dhaawacmay iyo aagan Qorlugud mid ka mid ah. Magacaaga sheeg. Axmed Xasan Cawil baa la yidhahdaa. Waxaa kusoo dhaawacmay dagaalka maalinta Guuto.
Galgal buu kusoo
Waa Galgal baa kusoo dhaawacantay, bale Galgal baa kusoo dhaawacantay. Wax badda xagga kaaga taalla, waa booda kaga taalla, booda kaga taalla. Aad iyo aad Ilahay idin bogadhayo insha Allah billahi karim. Dalkiina iyo dalkiina baa difaaciseen, dadkiina iyo dalkiina ayaa difaaciseen. Dowladduna waa idin imanaysaa insha Allah billahi karim.
Dowladda waana aragba.
Maya, waa idin imanaysaa.
Waa haynima.
Maya, waa idin imanaysaa insha Allah.
Aywa.
Waa idin imanaysaa dowladdu, waa idin imanaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, intuba waa idin imanayaan. Dhaawactan waa dhaawacyadii waxa weeyaan Galgal iyo meesha Gocondhaale kusoo dhaawacmay. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Caawad Cawil, waa ciidamada daraawiishta mid ka mid ah. Hadana Allah ku bogadhay insha Allah billahi karim. Waa lagu garab taagay dalkaaga, dalkaagana waxa weeyaan difaaciisa kusoo dhaawactay. Insha Allah waa lagu daryeelaya, waa lagu imanaya insha Allah.